Waxaa jira qorshe muddo dheer socday oo ay waday YG Entertainment, kaasoo ka dambeeyay guushii caalamiga ahayd ee kooxda Blackpink. Markii Blackpink ay noqotay koox dunida oo dhan laga yaqaano, YG waxay bilaabeen inay ka fikiraan mustaqbalka koox kale oo gabdho ah, si uusan magaca shirkadda uga istaagin jiilka cusub ee K-pop-ka. Qiyaastii 2018 ilaa 2019, YG waxay si hoose u bilowday raadinta gabdho da'yar oo leh karti gaar ah. Audition-ka ma ahayn mid caadi ah, waxaa lagu eegayay codka dabiiciga ah, dareenka masraxa, raabka iyo awoodda ay ugu adkeysan karaan cadaadiska maskaxeed. Gabdho badan ayaa isdiiwaangeliyay, laakiin tiro yar oo gabdhaha ayaa la doortay inay galaan tababar rasmi ah. Gabdhihii la xushay waxay qaateen sanado tababar ah oo adag. Qaar ka mid ah tababarka waxay ku jireen in ka badan 5 sano, halka qaar kalena ay bilaabeen iyagoo aad u yar. Nolol maalmeedka wuxuu noqday mid ku wareegsan heesaha, qoobka ciyaarka, raabka iyo qiimeynta joogtada ah. Mar walba waxay ku jireen cabsi ah in la reebo, maadaama YG ay caan ku tahay inay reebto tababarayaasha aan gaarin heerka la rabo. Intii uu socday tababarka, Hyun Suk oo ah aasaasaha YG wuxuu dejiyay fikradda kooxda. Waxa uu doonayay koox da'yar balse leh awood ka yaabisa dadka marka ay fuulaan masraxa. Sidaas ayuuna ku yimid magaca Baby Monster, oo ka turjumaysa bilow cusub iyo awood qarsoon oo weyn. Sanadkii 2023, YG waxay go'aansatay dadka inay usoo bandhigto habka loo dhisayo kooxda, waxayna bilaabeen inay sameeyaan barnaamij qaatay magaca Baby Monster Last Evaluation. Wuxuu ahaa wejigii ugu horeeyay ee safarkii dheeraa ee YG Entertainment oo ay ku diyaarinaysay koox gabdhaha oo mustaqbal weyn leh. Ma ahayn barnaamij caadi ah, balse wuxuu ahaa imtixaan noloshooda bedelay, halkaasoo gabdhaha sanadaha tababarka ku jiray la horkeenay go'aanka adag oo ah inay bilaabaan ama inay ka haraan riyadooda. Barnaamijka markii uu bilowday, gabdhaha weli ma ahayn xidigo, balse waxay ahaayeen tababarayaal riyo leh, balse aan hubin midkood inuu masrax gaari doono. Cabsida waxay ka muuqatay wejigooda, maadaama loo sheegay xubin walba in laga saari karo waqti kasta, taa haddii sanado badan ay tababar ku jireen. Siyadii ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwo si toos ah loogu tijaabinayay kartidooda dhabta ah. Gabdhaha waxaa lagu amray inay si live ah u heesaan, iyadoo aan la isticmaalin playback ama wax sixid cod ah. Tani waxay si degdeg ah u muujisay kala duwanaanshaha codka, kalsoonida masraxa iyo qofka sida dhabta ah u adkeysan kara cadaadiska. Qaar waxay muujinayeen cod xasiloon oo xakameysan, halka qaar kalena ay la tacaalayeen cabsi iyo gariir. Marka laga soo gudbo wareysiyada solo-ga ah, barnaamijka wuxuu gudbinayay wareysiyo koox koox ah. YG waxay doonayeen inay arkaan haddii ay gabdhaha noqon karaan koox dhab ah mise ay yihiin dad keligood un fiican. Isku xirnaanta, wada shaqeynta iyo siday u taageeraan midba midka kale ayaa noqday qodob muhiim ah. Qalad yar oo hal xubin uu sameeyo wuxuu saameyn ku yeelanayaa kooxda oo dhan, taasoo cadaadiska kusii kordhisay. Dhinaca kale, raabka iyo qoobka ciyaarka ayaa ahaa kuwo aad u adag. Raabka wuxuu u baahnaa kalsooni iyo halka qoobka ciyaarkana uu u baahnaa awood jireed iyo adkeysi. Inkastoo awoodoodu ay yareed, haddana gabdhaha qaar waxay muujiyeen awood ka yaabisay qiimeeyayaasha, taasoo muujinaysa magaca Monster inuusan ahayn mid iska yimid. Intii uu barnaamijka socday, Hyun Suk wuxuu si toos ah u bixinayay dhaleeceyn marmarka qaar. Wuxuu si cad ah ugu sheegayay qaladaadkooda, marmarka qaarna wuxuu shaki ka gelinayay mustaqbalkooda. Hadalladiisa waxay ahaayeen kuwo kala dhex gala rajo iyo cabsi, taasoo gabdhaha gelisay walwal maskaxeed oo joogto ah. Inkastoo cadaadiskaas badan uu saarnaa, haddana gabdhaha ma aysan quusan. Wareysiyadii dambe waxaa ka muuqday isbeddel, kalsooni sii kordhaysa, cod sii adkaanayay, masrax si kaftan ah oo maamulayaan. Markii la gaaray dhammaadka, Hyun Suk wuxuu wajahay go'aan adag. Markii hore wuxuu tilmaamayay in qaarkood laga yaabo in la reebo, balse qiimeyn kadib waxa uu qirtay mid walba inuu leeyahay wax gaar ah oo aan la iska indhatiri karin. Ugu dambeyntii, go'aanka fiinaalka ahaa ayaa la gaaray. Toddoba gabdhood ayaa noqday kuwo qaata magaca Baby Monster, waxayna kala ahaayeen: Ruka, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Kawai Ruka, waxay dunida kusoo biirtay 20kii March 2002dii, iyadoo ku dhalatay Koyama ee gudaha dalka Japan. Ruka waxay bilowday inay dhex gasho muusiga iyo qoobka ciyaarka iyadoo aad u yar. Hooyadeed waxay ahayd qofkii ugu horreeyay ee taageero ay ka heshay. Mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Hooyaday waxay sugaysay dibadgelinteeda in ka badan dadka kale. Hooyaday aad bay ugu faraxday markii ay aragtay gabadheeda inay noqotay fanaanad rasmi ah." Ma jiraan xog badan oo laga hayo inay leedahay walaal ama in kale. Ma jiraan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxbarashadeeda, balse waxaa la sheegaa inay jaamacad aaday. Ruka markii hore waxay ka tirsaneed koox gabdhaha oo la yiraahdo Shibu Tree Project, taasoo ahayd mashruuc idol ah oo Japan ka jirtay. Waxay ku biirtay qaybta Blue Glass 27kii March 2017kii. Waxay sidoo kale kasoo muuqatay muuqaalo muusig ah oo la yiraahdo Happy Halloween 2017kii. Ruka waxay ku biirtay YG Entertainment kadib markii ay ka gudubtay auditionkii la qabtay 2018kii. Markii la ogolaaday, waxay u guurtay South Korea si ay halkaas ugu qaadato sanado badan oo tababar ah oo aad u adag. Waxay tababaranaysay muddo 5 sano ilaa 6 sano ah, waxaana lagu ammaanay xirfadeeda qoobka ciyaarka. Lee Chan, macalin caan ka ah Kuuriya, wuxuu xusay Ruka inaan weligeed loo soo jeedin dhaleeceyn dhinaca qoobka ciyaarka ah, taasina ay tahay awoodeeda ugu weyn. Markii Baby Monster la shaaciyay, Ruka waxaa loo asteeyay inay tahay hogaamiyaha raabka iyo qoobka ciyaarka. Taasi waxay ka dhigtay inay tahay xubnaha ugu muuqaalka badan ee kooxda. Pharita Chaiyakorn waxay dunida kusoo biirtay 26kii Agosto 2005tii, iyadoo ku dhalatay Bangkok ee gudaha dalka Thailand. Qoyskeeda waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaalkeeda ka weyn. Waxaa la sheegaa qoyskeeda inay ahaayeen kuwo taageero badan siiya riyadeeda faneed. Farida waxay wax kusoo baratay Ruam Rudi International School oo ku yaal Bangkok, kaasoo ka caawiyay inay barato luqado badan sida Ingiriiska, Kuuriyaanka, taasoo kor u qaaday xirfadeeda luqadeed iyo fahanka bulshada caalamka. Pharita waxay fanka kusoo biirtay iyadoo aad u yar, waxayna ahayd child model intii ay yareed, waxayna ku guuleystay Miss Teen Thailand 2018kii iyadoo markaas jirtay 13 sano. Waxay ku guuleystay abaalmarino kala duwan iyadoo mar walba ka qayb qaadan jirtay tartamada fanka iyo moodada. Sanadkii 2020kii waxay kasoo qayb gashay auditionkii ay qabanaysay YG Entertainment, iyadoo qaadaysa heestii How You Like That oo lahayd Blackpink. Waxay kasoo dhex muuqatay in ka badan 1,000.
200 oo qof oo la tartamayay. Waxay kusoo biirtay YG sanadkii 2020-kii iyadoo tababaro ahayd ku dhawaad 2 sano ilaa 4 sano. Intii ay tababarka ku jirtay, waxay la qabsatay ka fogaanta qoyskeeda, taasoo ahayd wax adag, laakiin ay ka gudubtay. Markii la shaacay Baby Monster, Pharita waxaa lagu tilmaamay inay tahay leader vocalist iyo muuqaalka kooxda. Asa, oo magaceeda dhabta ah yahay Miyasa, waxay dunida kusoo biirtay 26-kii Abriil 2006-dii, ku dhalatay gudaha dalka Jabaan. Waa mid ka mid ah xubnaha Jabaaniiska ee kooxda. Asa caruurnimadeedii hore si weyn ayay ugu xirneyd qoobka ciyaarka iyo muusiga. Asa waxaa la sheegaa inay ka dhalatay qoys taageero badan, gaar ahaan waalidkeeda oo ka caawiyay inay raacdo riyadeeda faneed. Ma jirto xog rasmi ah oo caddeynaysa inay leedahay walaal ama in kale. Fanka waxay ku bilowday qoobka ciyaarka, gaar ahaan hip hopka, taasoo noqotay aasaaska xirfadeeda. Sanadkii 2018-kii waxay kasoo qayb gashay auditionkii ay qabanaysay YG iyadoo weli da'yar. Kadib markii ay ku guuleysatay, waxay usoo guurtay South Korea, halkaas oo ay ku bilowday nolol cusub oo tababar ah. Asa waxay qaadatay tababar qiyaastii 4 ilaa 5 sano ah. Intii ay tababarka ku jirtay, waxaa si gaar ah loogu arkay xawaaraha waxbarashada degdega ah iyo fahanka kala duwan ee raabka. Taasi waxay sababtay markii Baby Monster la shaaciyay, waxaa lagu asteeyay inay ka mid tahay raabarka iyo qoobka ciyaarayaasha ugu weyn kooxda. Ahyeon, oo magaceeda dhabta ah uu yahay John Ahyeon, waxay dunida kusoo biirtay 11-kii Abriil 2007-dii, iyadoo ku dhalatay gudaha South Korea. Caruurnimadeedii waxay ahayd mid si dhow ugu xiran muusiga iyo waxbarashada. Iyadoo aad u yar ayay jeclaatay heesaha K-pop-ka iyo kuwa caalamka. Waxaa la sheegaa inay ahayd gabar aad u dadaal badan oo hami weyn leh. Waxay ka timid qoys caadi ah oo taageero siiya, mana jiraan war rasmi ah oo sheegaya inay leedahay walaal. Ahyeon waxay waxbarashadeedii hore kusoo qaadatay Kuuriya, waxaana la ogyahay inay wax kusoo baratay Hanlim Mat Art School, oo ah dugsiyada ay dhigtaan fanaaniin badan oo K-pop ah. Waxaa lagu yaqaanay inay ahayd gabar isku dheelitirtay waxbarashadeeda iyo tababarkeeda. Waxay si joogto ah u qaadan jirtay tababar xitaa iyadoo aan ahayn tababar rasmi ah. 2018-kii Ahyeon ayaa kasoo qayb gashay auditionka ay qabanaysay YG Entertainment iyadoo weli da'yar. Waxay si degdeg ah ugu soo jiidatay codkeeda nadiifka ah, awoodeeda raabka iyo kalsoonida ay masraxa ku leedahay, taasoo sababtay YG inay si degdeg ah u qaadato. Waxayna noqotay mid ka mid ah tababarayaasha ugu da'da yar. Waxay tababaranaysay qiyaastii 4 ilaa 5 sano. Intii uu barnaamijka socday, Ahyeon waxay si toos ah uga hadashay culayska ay dareemayso iyo cabsida ay ka qabto qalad yar inuu burburiyo riyadeeda. Hadaladeedii mid ka mid ah wuxuu ahaa: "Dadka waxay iga filayaan wax badan, laakiin marmarka qaar waxaan ka baqaa inaan guuldareysto." Guusheeda kadib, mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Caafimaadkayga ayaan mudnaanta siinayay. Maqnaashahayga bilowgii kooxda inay ahayd mid lagama maarmaan ah." Ami, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Shin Haram, waxay dunida kusoo biirtay 17-kii Oktoobar 2007-dii, iyadoo ku dhalatay gudaha South Korea. Caruurnimadeedii waxaa si weyn u saameeyay heesaha iyo muusiga. Iyadoo aad u yar ayay bilowday xiisaha ay u qabto heesaha K-pop-ka iyo kuwa caalamka. Dad badan oo aqoon u lahaa caruurnimadeedii waxay sheegeen in codkeeda uu ahaa mid ka duwan carruurta kale. Rami qoyskeeda waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda, inkastoo aanan jirin war xaqiijinaya inay leedahay walaal. Waxay wax kusoo baratay Hanlim Mat Art School, halkaas ay dhigtaan ay dhalo badan. Rami waxaa lagu yaqaanay inay ahayd arday nidaam badan oo si gaar ah u daryeela waqtigeeda. Markii ay kusoo biirtay YG Entertainment iyadoo aad u yar, kadib markii codkeeda uu si weyn u soo jiitay macallimiinta, waxaa lagu arkay inay leedahay awood ay si dabiici ah u xakameyn karto codkeeda. Waxay ka mid noqotay tababarayaasha ugu tayada sareeya ee YG Entertainment. Waxay tababarka qaadanaysay muddo 4 ilaa 5 sano ah. Mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Heesaha waa waxa aan nafteeda ku muujiyay xitaa markii aan aamusanahay." Kadib markii la shaaciyay Baby Monster, waxay noqotay main vocalka kooxda. Rora, oo magaceeda dhabta uu yahay Lee Den, waxay dunida kusoo biirtay 14-kii Agosto 2008-dii, iyadoo ku dhalatay gudaha South Korea. Caruurnimadeedii hore ma ahayn muusiga waxa ay ku riyoonaysay, balse wuxuu ahaa waxa ay ku nasato oo keliya. Waxay jeclaan jirtay inay heeso markay keliya tahay markay guriga joogto. Xog badan oo faahfaahsan oo ku saabsan qoyskeeda lama hayo. Waxa keliya oo la ogyahay in qoyskeeda ay ku taageereen go'aanka fankeeda. Ka hor intaysan kusoo biirin YG, Rora waxay ahayd xubin ka tirsan koox caruureed oo la oran jiray US So Girl, taasoo siisay khibradda heesaha iyo masraxa. Khibraddaas ayaa ka caawisay inay fahanto sida loo sameeyo bandhigyada iyo wada shaqeynta kooxaha. Kadibna waxay kasoo qayb gashay auditionkii ay qabanaysay YG Entertainment, halkaasoo codkeeda iyo dabeecadeeda degan lagu arkay. Waxay noqotay tababar iyadoo sanado tababar qaadanaysay ka hor intaanan la shaacin. Jakita, oo magaceeda dhabta uu yahay Richard Fond Fifat, waxay dunida kusoo biirtay 17-kii Febraayo 2009-kii, iyadoo ku dhalatay gudaha dalka Thailand. Caruurnimadeedii hore waxay ahayd mid caadi ah, balse waxay hore u muujin jirtay xiisaha ay u qabto muusiga iyo qoobka ciyaarka. Waxay jeclayd inay daawato idolada K-pop-ka, taasoo ku dhalisay rabitaanka inay mar uun masrax weyn istaagto. Waxay ahayd gabar firfircoon oo dhaqdhaqaaq badan. Qoyskeeda waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaalkeeda ka weyn. Waxbarashadeedii hore waxay kusoo qaadatay gudaha dalka Thailand. Jakita fanka waxay ka bilowday qoobka ciyaarka, gaar ahaan qoobka ciyaarka casriga ah. Iyadoo aad u yar ayay qaadan jirtay casharada qoobka ciyaarka, gaar ahaan la qabsashada masraxa iyo bandhigyada. Waxay noqotay tababar ka tirsan YG Entertainment iyadoo aad u yar, taasoo ka dhigtay xubin si taxadar leh loo tababaray. Waxaa lagu yaqaan inay si degdeg ah wax u barato, si fududna ula qabsato tababarka. Jakita waa xubinta ugu yar ee kooxda. Kooxda heestoodii ugu horeysay waxay sii daayeen 22-kii Nofembar 2023-kii, hees qaadatay magaca Batter Up. Inkastoo ay jirtay hees ka horeysay ay sii daayeen 14-kii May 2023-kii, taasoo la yiraahdo Dream. Ahyeon kama aysan mid ahayn xubnihii ku jiray heestii ugu horeysay. Waxay ku maqneyd sababo caafimaad iyo daal maskaxeed, taasoo keentay kooxda inay muddo ku shaqeeyaan lix xubnood. Markii ugu horeysay, dad badan ayaa si wanaagsan usoo dhameeyay kooxda, iyagoo ku ammaanayay in cod ahaan ay ka duwan yihiin kooxo badan oo gabdhaha oo cusub. Inkastoo marmarka qaar lagu eedeeyay inay koobiyeeyaan Blackpink, haddana kooxda waxay la imaanaysa ma ahayn wax la iska indhatiri karo. Kooxda waxay ku guuleysteen abaalmarino kala duwan sida Rookie of the Year iyo Gold Disc Award. Sidoo kale waxay ku guuleysteen Mama Award, oo ah mid ka mid ah xafladaha muusiga ugu waaweyn K-pop-ka. Xubnaha kooxda waxay saxiixeen heshiis ku dhawaad muddo 7 sano ah. Heshiiska wuxuu ka bilowdaa marka la Sii daaya heesta ugu horeysa. Heshiiskoodu wuxuu socon doonaa ilaa 2030-ka haddii aysan waxba isbedelin. Jebinta heshiisyada noocan ah waa mid aad u adag oo qaali ah. Kooxaha badan way dhamaystaan heshiiska 7da sano ah, inkastoo dhibaatooyin badan ay kasoo baxaan markii heshiiska dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, haddii aantaan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaal marwooyin.